Mar kale kulan wacan wanaagsan daawadayaal, waa 22-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2024. Warkii oo fidsan. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyo madaxweyne ku-xigeenka waddanka Turkiga Cevdet Yilmaz ayaa magaalada Ankara ee waddanka Turkiga waxa ay ku yeesheen kulan looga hadlayey iskaashiga labada dal ee dhinacyada difaaca, la dagaalanka Al-Shabaab, horumarinta xiriirka ganacsi ee labada dal iyo sidoo kale dadaalada wadajirka ah ee labada waddan u dhexeeya ee ku aadan dhanka iskaashiga tamarta. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka waddanka Turkiga ayaa sidoo kale isla soo qaaday sidii loo sii xoojin lahaa loona sii wadi lahaa taageerada dhinacyada kala duwana ee dowladda Turkigu ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed ee iyagu saameynta ay ku yeesheen abaaraha iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan ee ka jira gudaha waddanka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa dowladda Turkiga iyo shacabkeedaba waxa uu kaga mahad celiyey taageerada hagarla'aanta ah ee ay la garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay u garowsan tahay dowladda Turkiga abaalka weyn ee ay u galeen ee ku aadan garabsiinta iyo taageeridda shacabka Soomaaliyeed xilliyada xaaladuhu ay soo wajahaan. Kulan lagu taageerayey mowqifka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan doorasho qof iyo coda in dalka laga qabto ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. In Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah islamarkaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya lagu garabsiiyo arrintaasi ayuu daarnaa kulankan oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahanno, dhallinyaro, haween iyo qaybaha kale ee bulshada ayaana ka qayb galay kulankan oo uu soo qabanqaabiyey Baraaruga Bulshada Banaadir. Dadkii ka hadlay kulanka ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la qabto doorasho qof iyo cod ah, waxaana madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku taageereen mowqifkiisa ah in dalka ay ka dhacdo doorasho dadweyne oo qof waliba uu codkiisa dhiibanayo. Waxa ayna kaga mahad celiyeen madaxweynaha in laga gudbo doorashadii dadbanayd. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha Baraaruga Bulshada Banaadir, Saciid Axmed Cabdiwaxiid.
Waxaa sharaf weyn inoo ah maanta inaan isugu nimid iyadoo maalin Jimco ay tahay in aan halkan ku taageerno, taageero muglena aan u fidino madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumaddiisa oo uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Annagoo og runtii baahida aan u qabno, annagoo og in ay jiraan dad walaalaheena oo siyaabo kala gedisan u arkay doorashada qof iyo codka, annagoo og in dadka qaarkood aysan ku baraarugsanayn, annagoo og in ay jiraan dad badan oo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo aan weligood arag sida loo codeeyo, waxaan rabnaa inaan codkeena ku dooranno cidda aan rabno ee aan u aragno maslaxadda dalka iyo dadka inuu iyo diintaba inuu yahay.
Intaasi kadib waxaa iyagana dhankooda hadalka qaatay qaar ka mid ah xubnihii kala duwanaa ee ka qayb galay kulankan.
Wasaarado badanaan u tagno, lix wasaaradoodaan la soo shirnay oo aan barnaamijkan u gudbinaynay oo ah inay maqaamka Muqdisho qof iyo cod la helo. Ilaahay maqaadirtiisa, annagoo taayadii wadno oo barnaamijkaas wadano, waxaa dowladda nooga soo yeertay waa in qof iyo cod la sameeyaa. Waa meeshaan u soconnay.
Brogaraamkan bulshada ee Baraaruga Bulshada Banaadir wuxuu horseed u yahay ummadda Soomaaliyeed. Labadii gobol, sida odaga uu sheegay oo mataanaha ahaa, gobolladii waqooyi, Hargeysa, Somaliland meeshay maraysa waa ogtihiin, gobolladii koonfureed meeshay taagan yihiinna maanta waa arkaysa.
Doorashada qofka iyo codka ah faa'iida waxay ugu jirtaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Madaxweynaha mahad ha ka gaarta Xasan Sheekh oo go'aan ku qaatay iyo dowladdiisa.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, markii golo deegaan la dhisaya amba xisbiyada siyaasadda la diiwaangelinayo, waxay caddaynaysaa iftiin loo socdo oo ah doorasho qof iyo coda. Doorashada qof iyo codkaana waa midda ugu muhiimsan ee xurta iyo xalaasha ah.
Waxay u mahad celihayaan, anoo codkoora ku hadlaya dadka reer Muqdisho, baraaga bulshadana taageersan, Waxay taageersan yihiin, ay raalli ka yihiin doorasho qof iyo coda. Waxay diidan yihiin jajuub, waxay diyaar u yihiin inay codkooda ku ciil baxaan.
Qof iyo cod aniga waa taageersana. Qof iyo coda inta loo fadhiyaa ka badan maka hadlaayo. Faa'iidadeedana wax kale maahane, adiga xildhibaanaa ku matala, meeshuu ka imaada ma taqaanid, mid kale xildhibaanaa matala, reer walba xildhibaanaa usoo baxa, lacagtiisa iyo xooggiisa iyo farsamadiisa ku imaada. Anna waxaan rabaa inaan xildhibaan noqdo.
Marka laga hadlayo qof iyo cod, waxaa meesha ka baxaya dulumkii badnaay oo doorashooyinka dhici jiray oo dadka lagu dulmi jiray. Marka qof walba inay ma taqaannaa gobolkeeda iyo degmadeeda ay ku ciil baxdo, ay ma taqaannaa codkeeda ka soo qaadato.
Taas way annaga aan u sameynay baraaruga bulshada Banaadir inaan tusno inaa cod leedihiin oo hadli kartiin. Marka haddii adinka hadashiin, madaxweyne wax laga qaadaya ma laha. Qof kasta codkii adinka aad jeceshiin aad ku dooran kartiin.
Maqaamkii gobolka Banaadir ayaa la rabaa iyadana in lasoo dhigo bannaanka. Maqaamkiyaa maqan, waxa waaye gobollada waa nala ka reebay. Marka waxaan rabnaa inaa galaangalkeeda la sameeyo maqaamkii. Waa soo dhawaynaynaa doorashada qof iyo cod, diyaaraha u nahay.
Teendhadaas la tegin waa sharaf ku ah. Teendhada yacni waxa markaa waa xaaraan, waa xaaraan, waa dulinimo waaye. Teendhado yacni ma tegeeno.
Xaqaa soo dilaacay muddo badan waxaan sugaynaa maanta helnay, alxamdulilah. Waxaana ugu mahadcelinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha oo hadda barnaamijkan soo fududeeyey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
2008-dii waa xanuunsaday, kadib dibaddaan aaday. Haddaan soo noqday anigoo ah qoraa. Waxaan tegay gobolka Banaadir si aan xilkaygii u weydiiyo. Waxaa leeyidhi waa inaa keentaa kaaba qabiil ama xildhibaan. Anigana ma aqaano, reer Siigaalaan nahay, xaafaddaasaan ku dhashay, iyagaana i doortay. Saas awgeed waxaan idhi waxaan sugaa qof iyo cod.
Waxaan leeyahay doorashada qofka iyo codka ah, hambalyo, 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 soo dhawow waan leenahay, because wax badan aan sugaynay. Adigoo xaq leh, anigoo taagan oo xaq leh, yaa xaqayga qof kale la siiyey.
Markana kusoo dhowaada warbixin gaar ah oo aan ku eegi doono magaalada Muqdisho oo markii ugu horreysay laga bilaabay daweynta xayawaanada qaar oo ay ka mid tahay bisadda ama mukulaasha. Amal Xasan Shalilah ayaa faahfaahinaysa.
Sida aan filayo waxaad maqlaysaa dhawaaqa mukulaasha. Waxaa maanta ku wadaa sheeko ka duwan sheekooyinkeenii hore. Halkan waxaan kusoo booqday mukulaal, yaanyuur ama bisad, hadba sidii aad u taqaano, oo xanuun haya daraaddeed loo keenay isbitaalka Duunyo. Maxay la xanuunsanaysaa mukulaasha ayaad isweydiinaysaa? Waa su-aasha keliya ee maskaxdaada ka guuxayso.
Saaqada Ilaaha qoray, laakiin ha laga dhaafo dilka, ha laga dhaafo. Way la ciyaaroosaa. Dilka ha laga dhaafo mukulaalaha. Waxaa laga yaaba mararka qaar si accident iyadoo baahan inay inta xaafadda kugu soo imaado kaleeto ama hilib ama wax ay kaa qaadato. Dadaa biyo kulul ku shubaayo, dadaa midi ku dhaawacaayo. Marka laga yaabo dhib Ilaahay kugu soo socotay inuu uu kaaga difaaco oo sadaqo u niyeyso haddii ay lacalla mukulaal baahan inta kuusoo gasho wax kaa qaadato, yaa la dhibaateynin, saasaan dhihi lahaa.
Aba hadda way runta iyadoo naqas ku dhagan oona hadlayn oo waxna cuni karin, marka afka wax la aado nafta inay baxs u muujisa qandho hayso aa u keen. Hadda way runta, daawey u socdaanbo.
Bisadda waa xayawaan aad u degan oo ku nool adduunka oo dhan, waana noolaha kaliya ee la dhaqda ee ka tirsan qoyska, waxaana badanaa loo yaqaanaa bisadda guriga si looga garto xubnaha duurjoogta ah ee dadka la noolaan karo. Soomaaliya bisaduhu aad ayay ugu badan yihiin, inkastoo uu ku yaryahay daryeelka iyo xuquuqda xayawaanka, balse muddooyinkan waxaad arkaysaa waxqabad iyo fikrado cusub oo kusoo biiraya Muqdisho. Dhammaan bisadahan idiin muuqda waa bukaano loo keenay daryeel caafimaad. Dhaktar Cabdulaahi Maxamed Xasan oo la tacaala daaweynta xayawaanada, gaar ahaan bisadaha iyo wixii la midka ah, ayaa ugu horeyn weydiinay maxay tahay cudurka ku dhaca bisadan ee loo keenay, maxaase lagu daaweeyaa?
Cilada haysato horta inaan ogaano isku daynaa. Markaa baaritaan u sameyno, calaamadaha ka muuqato aan garano oo symptomska oo cilada haysato ina soo baxdo, waxaa aqoonsan karnaa markaas cilada haysato cudurka hayay. Marka cudurkaa sidii ula tacaamulnaa. Bisadaha cudurada ku dhaco waxay la mid yihiin bini'aadanka oo kale. Bini'aadanka waxaa ku dhici karo virus, waxaa kaloo ku dhici karo bacteria, cudurro bacteria sababtaa jirto.
Waxaa kaloo jira cudurro ay sababto parasite oo antihelminthic, sidii waxaa loo yaqaanaa helminthiskii oo goryaanadii caloosha ku jiray, iyo waxaa loo yaqaanaa iyo cuduradii viruskii, bacteriyadii iyo fungigii, waxyaabihii kala duwan oo bini'aadamka cudur ku soo waayay si lamid ah ayagana cudurro uu sababaan.
Bisad kasta waxay leedahay magac iyo diiwaangelin lagu keydiyo xogteeda si mar walba loola socdo xaaladeeda guud. Safiya iyo Suweys oo aan halkan kula kulmay waxay waqti iyo juhdi ku bixinayaan bisado ay xanaaneystaan, kuwaasi oo xaalado kala duwan ay ku sugan yihiin. Waxayna sugayaan in loo qabto daryeel caafimaad. Maxaase ku kalifay in bisadahan ay ka fikiraan daaweyntooda?
Waxaa ku dhacay habeenaa waxaan siiyey cunto malaay iyo maxaan ku rahdaa doore iyo waxsaas siiyey. Subaxii ka bilaabatay afkay xiratay, qandho, ma hadleynin, ma soconeynin. Anigana waa la kurbooda, waxaan ku sameyn garan waayey. Markii dambe waxaan gaaray inaan caano u qaso, subaxii caano siiyo, duhurkii caano siiyo, habeenkii caano siiyo. Meel unba iska taalay iyadoo xoogaa saanayna u rooneed, weyna weyneed. Marka waxaan is iri waxyaabaha xasaasiyad sida dadkoo kale inay xasaasiyad qaadana laga yaabaa. Saasaan saddex adiga dhowr beriyaan saas cunto u siinayo, gacanteyda aan siliingada aan wax ku siinayo, marna aan ku khasbaayay. Markii dambe alxamdulilah waa ii wacnaatay. Mar dhawaa marka waxaan aragnay meeshaan oo doctoorkan oo TikTok ku jiro oo xayeysiinayo. Saasaa marka kula soo xiriira, isdhahay maadaama hadda ajaanis u heshay ayadoo kuu fiican, haddana iska geejaay si jeekin ugu mariyo.
Marka jakinkaas muxuu ku saabsan yahay?
Dinkaas hadda ayada dhogorteeda daadanayso ama uur leedahana waa ka shakisanaa. Ama hadda waxaa lii sheegay inay iska fiican tahay oo ay wax uur lahayn, waxba ma caadi waaye.
Mid waxaa hayay, waxaa galay dhasaa galay, waa laga soo saaray. Labo waxaa hayay hargab oo cirbadda hargabkaa la duray, wayna qandhanaayeen, qandhajabisna waa loo sameeyey. Gabadhan oo kaleeto hadda waxaa waa nafaqa daraa heeso. Annaga marka hore rajo waaye, laakiin inkastoo oo laba bisad oo kale ay nuujiyaan, haddana si fiican wax mau qaadato, way ka yartahay, da'deeda zaaid u yartahay. Hadda example camal maanta maadaama soo qaadayna cuntadooda mid kamid ah hore usoo qaadnay, kan hadda wet food waaye, kulligood way wada cuni karaan, aadayna u jecel yihiin.
Bisadda ama mukulaalaha ku nool wadamada horumaray waxay ku tusinaysaa quruxda bisadda marka si fiican loo xanaaneeyo. Tani waxay tilmaamaysaa in la rabaayadeysan karo oo lala saaxiibi karo. Haddaba maxaa idinku dhaliya howshan? Ma jiraase caqabado ama kiisas la yaab leh oo idiin soo gaaray? Waxayna weydiinay Dhakhtar Cabdulaahi Maxamed Xasan.
Waxa ugu horeeyey howshan horta aan ku bilownay waxay ahaayeen dad kasoo laabtay wadamada dibadda oo diasporada loo yaqaano. Dadkaasaa markaa nala soo xiriiray oo dhowr mar waxay nagu dhiirigeliyeen inaan bilaawno. Anaga waxaan ahayn dad la tacaalo xayawaanaadka caadiga, arigii, loodii, geeli. Marka codsiyada nagu soo batay ah in bisadihii ay helaan xanaaneyn ayaa kaliftay inaan qaabilno bisadihii, oo marka kiisaadka ugu horeeyey aa keenay oo inta ku qaabilnay xataa ma ahayn bisada Soomaaliya, waxaa ahayn qaarkood laga keenay bisad oo Masar laga keenay oo wadamada dibadda laga keenay ahayd. Oo
Xirfad weliba waxay u baahan tahay khibrad dheeri ah. Waa markii ugu horreysay oo Muqdisho lagu dabiibayo bisado, kuwaasi oo nasiib u yeesha xanaane iyo daryeel, inkastoo qaarkood ay dayacan yihiin.
Aqoonta jaamacadda bachelorkayga marka laga soo tago, waxaan seminaaro online ah ugu qayb galay ama jaamacad ku taalo Maraykanka, qaar ku yaalo Hindiya iyo Nigeria, iyo qaybta bisadaha eeyaha ugu badan oo aan ka bartay macad ku yaalo Italy, oo laakiin koorsooyin oo saacado iyo maalmo socda ah sidaasaa ku siyaasaday. Jaamacadda aan soo dhigtayna oo aan soo bartay, maadaama xanaanada xoolaha baranayana iyadana qeybay ka tahay, way soo bartay oo maasha Allah. Laga soo bilaabo xilligaas ilaa xilligan la joogo sanadka 2024 ilaa 2019-kana khibraddeeda intaasay ku salaysan tahay oo aan ku dhex jiray, aan la dabiibayay xayawaanada.
Amal Xasan Shiilala, Universal TV, Muqdisho.
Danjiraha Soomaaliya ee waddanka Tanzaniya ayaa gudbiyey warqadihiisa danjiranimo. Safiirka Soomaaliya ee waddanka Tanzaniya Eliyas Cali Xasan ayaa warqadaha aqoonsiga ee danjiranimo waxa uu ku wareejiyey agaasimaha maamuuska qaranka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Yuusuf Mandowla. Waxaa si kooban ay uga wada hadleen howlaha kala duwan ee la doonayo inuu ka shaqeeyo danjire Eliyas Cali Xasan. Waxa uuna sheegay inuu xoogga saarayo xoojinta cilaaqaadka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Tanzaniya. Agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Tanzaniya ayaa dhankiisa u mahad celiyey danjiraha Soomaaliya ku matalaya waddankiisa, waxa uuna rajeeyey inuu ka shaqayn doono xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Tanzaniya iyo sidii loo sameyn lahaa iskaashi dhinacyo kala duwana oo waddamadan iyo sidoo kale shucuubtooduba ay wada yeeshaan.
Elyaas Cali Xasan ayaa ka mid ahaa safiirro cusub oo dhowaan la magacaabay si ay u dardargeliyaan xoojinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka loo kala igmaday ee ku yaala waddamada caalamka. Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka caalamiga ah ee Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Ku dhowaad 360 milyan oo ruux ayaa saameyn xooggan waxaa ku yeeshay isbeddelka cimilada, iyadoona ay ku barakaceen tan iyo 2008-dii. Xog baaris lagu sameeyey saameynta taban ee isbeddelka cimilada ka dhalatay laga soo bilaabo sanadkii 2008-dii ayaa marba marka ka dambeysa sii kordhaysa, iyadoo aanay jirin xal rasmi ah oo laga gaaray yareynta waxyaabaha sababa xaaladdan. Koox ka tirsan telefishinka Aljaziira oo kaashanaya khubro kale ayaa xog baaristooda ku ogaaday in dhibaatooyinka ka dhashay xaaladda isbeddelka cimilada ay barakiciyeen dad gaaraya 359 milyan oo ruux. Intooda badan dadkan barakacay ee cimiladu saameysay waxa ay ku nool yihiin dalalka qaaradda Aasiya, gaar ahaan Shiinaha, Hindiya, Bakistan iyo dalal kale oo dhammaantood daadad ay ku rogmadeen, kuwaas oo dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku barakaceen. Afrika qudheeda waxa ugu weyn ee saameynta taban ay ka soo gaarto waa daadadka roobka, fatahaadaha webiyada iyo sidoo kale harooyinka iyo abaarta oo dhulka ka dhigta mid qalalan islamarkaana aan daaq ka helaynin xoolaha, taas oo sababi karta in dadku ay la barakacaan xoolahooda si ay u helaan goobo kale oo ay kaga gabaadsadaan dhibaatooyinka isbeddelka cimilada ee xaaladdan ay sababtay. Weli waxaad daawanaysaan warka habeen ee telefishinka Universal oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana qodobada kale ee dibadda ee aan idiin hayna waxaa ka mid ah xaalad adag oo dhinaca nolosha ah ayaa haysata qoysas badan oo ka barakacay waddanka Suudaan. Dalka dagaalada sokeeye ay ragaadiyeen ee Suudaan ayaa waxaa ka jira xaalado adag oo dhanka nolosha ah. Qoysas badan oo intooda badan isaga barakacay magaalada Khartuum iyo sidoo kale deegaanada nawaaxigeeda ah ayaa saldhig waxa ay u noqdeen dhul masaafo ahaan ka fog deegaankooda. Kooxaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ee fadhigoodu yahay Suudaan ayaa ka qaylo dhaamiyey xaaladan adag ee ay wajahayaan qoysas badan oo aan xitaa haysan goobo ay gabaad kaga dhigtaan iyo sidoo kale cunno, biyo iyo sidoo kale waxyaabihii nolosha aasaasiga u ahayd. Carruurta, dadka da'da ah iyo kuwa u nugul dhibaatooyinka sida nafaqa darrida ayaa laga digayaa in ay wajahi karaan khatar ay naftooda ay ku weyn karaan, maadaama dagaaladu ay daba dheeraadeen islamarkaana gacantooda ay maran tahay, sida lagu yidhi warbixinno ay soo saareen xubnaha xuquuqul insaanka ee waddankaasi Suudaan. Waxaa dhowaan fashilmay qaraar golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ku doonayey in xabad joojin bilaa shuruud ah lagu soo rogo dowladda Suudaan iyo kooxda gurmadka deg dega ah ee la yidhaahdo RSF ee loo soo gaabiyo, inkasta oo Ruushku uu hor istaagay. In ka badan 61,000 oo ah rayid iyo dhinacyada dagaalamaya ayaa ku naf waayey dagaalada ka socda Suudaan. Dagaalada socda 19-ka bil ayaa saldhig kiciyey kumanaan qof oo aan xilligan haysan goobo ay degaan iyo sidoo kale cunno iyo baad ku filan. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalka iyo daafaca caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Anigu waxaan ahaa Maxamed Cabdi Iidle, warka ayaan idinla socodsiinayey. Warkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono,